Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan 4.5 milyan Soomaali ah oo ay abaartu saameysay muddada u dhexaysay bilaha Maaj iyo sidoo kale Disembar ee sanadkan. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad abaar ah oo aada u daran, waxayna hay'adda samafalku toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday qorshaha gurmadka abaaraha, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo dhaqaale aan lala soo raagin si looga baaqsado in xaaladda bini'aadanimo ay noqoto mid kasii darta. Qorshuhu waxa uu dalbaday adduun lacageed gaadhaya 710 milyan si caawinaad naf badbaadin ah loola gaadho dad tiradooda lagu qiyaasay 4.5 milyan oo Soomaali ah oo ay abaartu saamaysay muddada u dhexaysa bilaha Maaj iyo Disembar ee sanadkan. Xilli roobaadkii guga ee la sugayay bilaha Abril iyo Juun guud ahaan waddanka ugu muudda in si wanaagsan, arrintanina waxa ay xilligan ka dhigan tahay inuu noqday xilli roobaadkii labaad ee aan wanaagsanayn, oo weliba Soomaaliya ay ku jirtay marxalad ay kasoo kabanaysay abaarihii sanadkii 2016-kii iyo sidoo kale 17-kii. Marka laga reebo gugii da-ay sanadkii 2018-ka, xilli roobaad walba waxa uu ahaa mid celcelis ahaan ka hooseeya intii la heli jiray sanadkii 2015-ka. Roobyaradaasi waxa ay sababtay in dadku ay kasoo kaban waayaan dhibaatooyinkii soo gaadhay. Roobka guga ee 2019 waxa uu noqday kii saddexaad ee ugu liitay taariikhda Soomaaliya, waxayna arrintani dhibaato badan iyo saameyn ballaadhan ku yeelatay dalagga beeraha iyo taranka xoolaha nool. Tirada dadka ku sugan xaaladaha degdega ah ee cuntaryarida looga cabsi qabo ilaa hadda waxa ay gaadhayaan 2.2 milyan bisha Luuliyo. Tiradani waxay 40% ka sarreysaa halkii ay joogtay bishii Januari ee sanadkan. Nafaqadarrada ay keeneen abaaruhu, cudurrada ka dhashay iyo barakacu waxa uu noqday mid cirka isku sii shareeraya. Xaaladda abaarta ee Soomaaliya waa mid ka sii daraysa, waxayna u muuqataa inay kasoo hormartay wakhtiyadii la arki jiray marka dib loo eego 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxa ay ku sugan tahay xaalad adag. Haddii la helo dhaqaale ku filan, waxaa dib loo howlgelin karaa farsamooyinkii looga hortegay macluushii 2017-kii, ayuu yidhi George Conway oo ah kusimaha xidhiidhka ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Saameynta abaaruhu waxa ay khatar gelinayaan guulihii la gaadhay sanadkii 2018-kii iyo in sare loo qaado howlaha gargaarka ee loo baahan yahay si loo yareeyo saameynta abaaraha. Waxaa kale oo aan looga maarmay in gargaarka bini'aadanimada lagu kabo mashaariicda horumarinta, iyadoo lagu shaqaynaya hanaanka kasoo kabashada nugeelka ee ay dowladda Soomaaliya hogaamiso, si Soomaalidu ay awood ugu yeelato inay duruufaha kale iska xejiso mustaqbalka dhow. Dhaqaala yarida ayaa xadidaysa awoodda hay'adaha samafalka ee ka jawaabi lahaa baahiyaha xilligan jira. Howlo gargaar ah oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qaybaha biyaha, caafimaadka, nafaqada iyo sidoo kale caawinada dhanka cunnada ah ee ka socda dhulka ay abaaruhu ku dhufteen qaarkiis ayaa hadda u muuqda inay yihiin kuwo hoos usii dhacaya. Magaalooyinkana waxaa soo gelaya barakacayaal cusub oo ka yimid goobaha ay abaaraha darani ka jiraan. Qorshaha kafalcelinta baahiyaha bini'aadanimada ee loo yaqaana HRB ee 2019 waxa uu dalbanayaa adduun lacageed gaadhaya 1.8 milyan. Ilaa haddana waxa uu helay 20% keliya, iyadoo weli baahiyuhu ay marba marka ka dambeeya noqonayaan kuwa sii kordhaya. Ciidaha Rosmagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.